Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya oo aad iyo aad u cakiran, dagaalo halaaga oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, Debretsion oo markii ugu horreeyey kasoo muuqday ee warbaahinta deegaankaasi Tigray ilaa duqeymihii cuslaa ee halkaasi ka dhacayay oo odayga shiki weyn laga qabay inay duqeymahaasi saameeyeen, maadaama dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay saraakiil badan ka tallaabo qaaday duqeymahana lagu beegsaday. Debretsion ayaa la arkay isagoo saraakiil kula kulmaya meel lagu sheegay inay dhulka hoostiisa tahay oo gabaa tahay, uuna jeeni qaarsan yahay macawiistii xogaga TPLF-tu ay caanka ku ahaayeen. Dagaalada ayaana furmo horle ka soconaya gobolka Amxaarada ayaana la sheegayaa inay gebi ahaanba bulshada ay ka qaaxday. Waxa keliya ee la arkayaan wuxuu yahay qori iyo diyaarad is eryanayo keli ah. Xaalka ayaa mid nalka loo dansaday ah. Gebi ahaanba isgaadhsiinta gobolkaasi ayaan shaqaynaynin. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaana daadinaya wax dhimbilo lagu sheegay ku daadinaya goobaha difaacyada, waxayna sheegeen dhowr iyo toban difaac oo ciidamada Tigraygu ay lahaayeen in la duqeeyey, waa sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. TPLF ayaana wacad ku martay, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigray ama ku-xigeenka Debretsion Gebremichael ayaa wuxuu yidhi Tigray inay Itoobiya ka go'ayaan laa shaka buu yidhi, ama dagaal oo dee wuxuu yidhi Itoobiya oo dhan saameeya ha ku go'aan ama mid keligooda ha ku go'aana. Wuxuu yidhi gorgortan ma galayo madax banaanida Tigray, qorshihii iyo tubtiina waan haynaa buu yidhi. Laakiin waxaa la leeyahay maadaama isbahaysi ay ku jiraan mucaaradka dalka dhan, qorshaha lagu heshiiyey ayaa ah war Addis Ababa oo dhisan Tigray oo go'ay wax faa'iidaa kuma jirto, oo la heli doono wiil Tigray oo Addis Ababa laga soo abaabulo, wiil Tigray oo dhaqaala lasoo siiyo, wiil Tigray oo ciidamo lagu soo daro, huwanta oo isla socota, ilaa qowmiyadaho dhan baa isxambaarsan. 3 milyan oo askaraa la tababaraya. Marka Itoobiya oo iswada haysata go'itaankeedu wax macnaa ma sheegaya laleeyahay. Mucaaradadii kale dalka ayaa waxay leeyihin sida ururka ONLF, ururkii maaragtay Fano, kii OLA da, wixii wada gooni goosadka raadinaya oo dhan ayaa waxay leeyihin Tigray oo meel cidlaha nooga tegina, inigan wax macnaa inima samaynaysa oo weyn haddaad Itoobiya oo is haysata aad ka tagtaan. Habeen walba inil weerari Getachew Reda miidhan baa jiri doona oo la socon doona dowladda Itoobiya, maalin maalmaha ka mid ahna tallaaba ina laga qaadi doona. Xaaladda Itoobiya ayaa kasii daraysa. Qoomiyadda Oromada oo deegaanka Soomaalida qabsanaysa, Qolaji oo Jigjiga u jirta wax yar u muuqata, Baabila hore loo soo qabsaday oon ogeyn, qaxootigii Oromiya laga soo barakiciyey ee dadkii Soomaaliyeed ee gudaha Oromada deganaa ee xeryihii Qolaji la dejiyey ayaa lala guura. War xaggee loo socdaa? Magaalada Jigjigaa la rabaa in la qabsado. Dadkii waa la baabi'inayaa. Xogta kale ee nin Axmaara uu warbaahinta siiyey, nin Axmaar oo ka mid ahaa ergooyinkii ka qayb gala, wuxuu yidhi dadka kale Itoobiyaanku dhan xuquuqdooday ka hadlayeen buu yidhi, ilaa qoomiyadda Soomaalida oo Oromadu intay meel ku xaraysatay ay ku soo qufushay oo qoryaha madaxa laga saaray ma garanayna buu yidhi. Kolley cabsigelin way jirtay buu yidhi. Mar alla markii shirka la yimaado, dooda la furo ee qol walba mabdiisa uu ka hadlayo, qolada Oromada meeshay u boodaan bay u boodayaan buu yidhi. Hadday qolada Oromadu ay maryaha tuurto, ayaguna maryahay tuurayeen. Hadday qolada Oromadu dhahdo waxaasaa rabnaa, waxa waa in la ansixiyo, Oromada unbay saa ugu dheganaayeen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan kala garan anay ninka Axmaarku dadkan in la cabsigeliyey maxaa iska galay buu yidhi, Orom iyo Amxaar maxaa ka dhexayn kara buu yidhi. Waay ay isku mabda u noqdeen, waay isku dan ay u noqdeen Orom iyo Axmaaro? Waxaan ognahay buu yidhi Soomaalida markaan anagu aan la sheekaysanay buu yidhi, ama dadka Soomaalida naqaana buu yidhi, inay dhahaan buu Oromaa duulaan nuguha dhulka naga qabsanaysa, dagaal baan in xuduud dheer ka dhexaysan ognahay buu yidhi. Laakiin waxa isku danta ka dhigay ayaan fahmi waayo Axmaarkaas. Waa dul istaagaynaa iyadana. Magaalada Jigjiga, Bisle Cumar, tiktokerkii caankaa oo la dilay, Bisle waa la dilay xaqiiqda dhabtaa. Bisle raalli ahaada, aad baan u xamaasadaysanay. Bisle nimankii wax magaratada ahaa ee liyuug ahaa ee dadka layn jiray ee dadka uus xabaali jiray, Bisle horta 3 bilood iyo maalmo ayuu xidhan yahay. Shalay ayaa la keenay isbitaalka asagood moodid inuu dhukaan ku dhacay, dhukaan xaqiiqda dhabta, xataa xanuun lama dhihi karo, waxan dhukaan caadi ah. Wiilkii oo dhiiggii in laga miirtay aadma lafo iyo maryo isla socda oo laleeyahay hor iyo gadaalba baxaya. 7 isbitaal bay soo mariyeenba, xataa referralka national oo isbitaalka weynaa dowladda waxba waa laga qaban waaya. Waxaa la keenay isbitaal gaar loo leeyay oo hay'aday leedahay. Yaa la yidhi war idinka dhakhaatiir fiicanna haystee noo daweeya. Dad baa halkii ku arkay oo sawirra ka qaaday, carabku dhadhaqaajinayaa la yidhi. Waa loo yar dadaweeyey, waa la suuxiyey, kiniinyaa la siiyey, ayagoo sidii u wadaya gaari ku tuurteen baa haddana oy la laabteen.
Waxaa lagu leeyahay 8 qabaalo ciidan la waxay ka baqayeen intii la arkay inay dadku mudaharaadyo bilaabaan. La leeyahay war waxaan wax la aqbali kara maaha. 7 gaadho oo ciidana jidkii uu marayo o dhan dadka budh baa lala dhacay ka leexda. Waxaa la moodayay madaxweyne in la galbin, lakin waxaa la ogaaday inay Bisle Cumar gaadhigaa lagu watay. Qodobadaas ayaan faaqidaya khaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku ahaa sidoo kale qodob ayaan iloobay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xoogaa naga soo gaadhay Addis ayaa sheegay inuu xanuunsan yahay, dalka dibaddiisana loo qaaday. Abiy Axmed tallaabooyinku qaaday caalamku way kasoo horjeesadeen, diblomaasiyiintu way kasoo horjeesatay, Etoobiya o dhan baa kasoo horjeesatay. Abiy waa lagu soo booday, iyadana warkeenna waad ku maqli doontaan. Laakiin dhinaca waqooyiga ayaan ku horeynayaa. Waqooyiga xaaladiisu way kasii dartay, dagaalla halaaga ayaa soconaya. Xaqiiqda dhabta, dagaalada nalka ayaa lasu dansaday. Dowladdu gebi ahaanba waqooyi markii lagu leeyahay waa Addis Ababa wixii ka ah ilaa Tigray ilaa Axmaarada waqooyiga waa Etoobiya, ilaa gobolka Axmaarada waa waqooyiga Etoobiya. Waxaasoo dhan network male. Diyaaradaha Etoobiya markay duqeeyaan ayagaa xogta baahinaya inay duqeyntii say ahayd ay fuliyeen. Waay ay dowladda Etoobiya u garaacaysaa xarumaha Tigray iyo dadka Tigrayga iyo meel walba oo dhaqdhaqaaqa? Maxaa loo garaaca? Waxaa loo garaacayaa dagaalka gudaha ka socda ayaa cuslaaday. Hadduuna Tigray ayna dagaalka guul ka keeni lahayn oo xeryahooda iska jooga, ciidamo ka raacdeen. Tigray 2 sano hadda lasoo dhaafay dagaal ma jirin, ciidamadooda xeryahooda iska joogeen, gobolka Tigray iska nabad buu ahaa, hay-aduhu way tegi jireen, safaaraduhu way tegi jireen, diblomaasiyiintu way tegi jireen. Dowladda Etoobiya dan mayna ka waay maanta duqeymo isdaba joog ay u dhacayaan. Waxay u dhaqayaan dagaalka qarsoodiga ee socda, ee network la-aanta dhacaya, ee saraakiisha iyo fooneeyaha ciidamadu ay labada dhinac ay isweydaarsa ee keliya ayaa kululaaday. Dowladdu waxay duqeymaha wadda u xanuun u garaacaysa waxaa waaye la xataa isbitaallaa la garaaca lagu leeyahay. Waa dagaalka lugta ay duqeyntaas waxay ka turjumaysaa dagaalka lugta, sababto de warbaahin halkaa ma geli karto. Waxaa lagu leeyahay gobollada Woollo iyo gobolka dheemaartaye ee koonfurta Tigray, dhinacan Wolqeeta ilaa Suudaan ilaa Canfar, dhulkaasoo dhan network male dagaal. Laakiin waxaa ka socda baa la yidhi diyaaradaha iska daa Maqali iyo Adhigreed iyo Shiraare iyo Aksum iyo Garaaca iyo maaragtay Alamaati iyo iska daa. Meeshan uu dagaalku ka socdo waxaa lagu leeyahay diyaaradu daqiiqa daqiiqad bay isu bedeshaa, gow gow. Laakiin adduunka waa laga qariyey, adduunka waa laga qariyey dagaalkaas, waa una socdaa. Ciidamada Itoobiyana iskama garaaceen hadduuna dagaal soconin TPLF dowladda Etoobiya udhexeeya cidna mayna maalin kasta garaaceen. Marka ikhyaaray, horta xaaladda waqooyiga Etoobiya aad iyo aad ayay u daran tahay. Gabraziyon ayaa ka soo muuqday warbaahinta Tigray. Kolley sawirku odaygu aad buu sawir wuxuu ahaa, odaygu macawis buu luqunta ku xidhnaa, sidii nin tuuta qabo kalu ahaa. Meeshu meel madow waxay aad moodeen nal fiican inayn lahayn. Waxaa la leeyahay waa meelaha markii dagaalkii horeba socday ay ku shiri jireen dhulka hoostiisa. Nimankani dhulka hoostiisay qotaan. Tigray waa niman inkaar qabo, waa dhulka hoostiisa ayaa gurya laga samaystay oo gabaad ah oo madaxda iyo dowladda ku jirta. Telefishinkooda arteene muuqaalada baahinaya banaan ma joogo, dhulka hoostiisa ku jiraa oo aan dowladdu ayna arkaynin, oo malaasan oo sida meelaha wadamada iyo hore dhagax bay samaysteen, dhulka hoostiisa dhisteen, halkaasuu warka kasoo daynaya oo satellite buu isticmaalaya. Marka taasina way cakiran tahay. Dhinaca Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa laga dayrinaya xaaladiisa caafimaad. Xogta aan helay dalka dibadiisa in loo qaaday ayay sheegayaan. Kolley waxbaa socda meeshan, isbeddel baa kasoo socda. Madaxweyne ku-xigeenka Tigrayguna wuxuu warbaahinta u sheegay inay go-itaanka Tigray uu miiska saaran yahay, inay dal madax banaan noqonayaan. War Tigray walaalayaalo, waxaan leenahay ha go-ina walaalayo, meesha ha nooga tegina, meeshanon Addis Ababa la kala dirin Tigrayo ha ka tegina. Idinkuna nabad kuma ceeshaysaan oo barwaaqa kuma seexanaysaan oo waxaad ahaanaysaan dee maya. Dee kuwo badan oo Tigrayo waxaa la heli doonaa caloosho shaqaystayaal oo dhihi doona lama go'i karo, go'itaanku sax ma. Laakiin haddii Addis Ababa ay kala tagto, dee Tigraygu hal dhan bay iskugu wada tegayaan oo nin Addis Ababa rag baa iskale kuma noolaan kartid, dal gaar ay noqonaysaa. Marka Tigray waxaan leenahay keligiin ha go'ina, ilmada reyaal keligiin ha go'ina, xabadda hala wada wado, Addis Ababa ha iskugu yimaado. Taasina waa taas, waa codsiga Tigrayga aan u dirayn inay keligood iska go'in, meesha nooga tegin. Oromadii oo na qabsatay haddaan Soomaali nahay, qoladii Oromada ahayd oo na cabsi gelinaysa. Nin Amxaara warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa ergooyinkii ka qayb galay shirkii national loogu magac daray dialogue. Waxyaabahan la yaabay een saacaddan madaxu ila warar waxaa ka mid ahaa buu yidhi 206 nin oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida matalaan la leeyahay oo Oromada ku awrkacsanayay oo Oromada difaacaya. Anay Oromo markay dhaa waxaas annaguna waan rabnaa, waxaas annaguna waan diidana. Waryaa qorya ku hay, anigu waxaan yaabanahay buu yidhi dadkan Goorta madax laga qabsaday ma Oromiya Somaali, Oromiya Somaaliya ma qorshe kale ay wataan biro Etoobiya kale aynu ogeyn, ma inay go'aan bay rabaan oo israacaan oo dal gaara noqdaan? Ninkaasi waxyaabo badan, meelo badan wax ka eegay. War Axmaaro, annagu waxaan ku leenahay Oromo ma rabno, isku dalla ma noqon, ismana raaci rabno, ee waa nala qabsaday. Xaqiiqda dhabta taasa. Diri Dhaba Ibraahim Dheeraa saxiixay inay doorasho qof iyo coda lagu kala baxo, Oromaana qaadanaysa, inay dhulka la wada dego, qofka Itoobiyaanka uu deegaan walba degi karo oo dhulka uu wax ku yeelanayo, xuquuq ku yeelanayo. Ibraahim Dheeraa saxiixo, ergooyin ka mid ah. Sheekh Ibraahim Dheer halgankiisa waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray. Xaqiiqda dhabta, asagii Xuseen Nuurba halgan wuxuu ah 100 sano bakti ku afura, taariikhdan xusi doonta. Itoobiyana biidnillahi karim way kala tegi doontaa. Bisla Cumar waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro wiilkaa yarkaa. Waa tiktoker, anu cid u dilay garan mahayo. Waa wiil tiktoker ah oo rag iska celi iyo magac qoys ku qaraaban jiray, shilimaadna ku urursan jiray, qoyskiisa ayuu ammaani jiray, inkastoo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo marmar ku xadgudbi jiray. Dee waan sheegaynaa wuxuu yidhi, laakiin haddana sidaa ay tahay ma mudnayn wax laga soo sheegayo. Bisle waxaa la sheegay inay referaalka waxba laga qaban waayo oo laga soo bixiyey isbitaalka weynaa dowladda, in isbitaal barafad hay'ada leeyihin la keenay, dadna ay sawireen, miidiyaha dhigeen, asagoo aada u il go-an oo xaaladiisu ay hor iyo gadaalba tahay. Cabaar markii la hayeena in gaadhigii dib loogu celiyo la noqdo, waxba kama qaban karee. Bisla hadduu dhinto, Ilaahu naxariistaan leenahay. Mustafa Cagjar baana magta bixinaya. Waa saas. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.